Munaasabadda sanad guurada 82aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo lagu qabtay Akadeemiyadda Ciidanka Booliiska ee Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, xubno ka tirsan golayaasha dowladda, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ururada bulshada rayidka, beesha caalamka iyo dhammaan hogaanada qaybaha iyo fadhiyada kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyn salaan sharaf ka qaatay ilaa iyo 15 horimood oo qaybaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka kooban, kuwaas oo madaxweynaha hortiisa kusoo bandhigay fantasiyo cajiib ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaa kadib ubax dhigay taalada lagu maamuuso geesiyaashii usoo halgamay ciidanka booliiska Soomaaliyeed tan iyo asaaskoodii 1943-kii. Furitaanka munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay muuqaalo documentary ah oo looga hadlayay waxqabadka ciidanka. Waxaa sidoo kale kooxda Heegan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay madasha kusoo bandhigtay ruwaayado iyo heese ka turjumaya maalinta ciidanka booliiska iyo guud ahaan waxqabadka hay-adaha dowladda. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuta Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa ugu horreyn sharaxay waxqabadka sanadkan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo qorshayaasha xiga ee sanadka soo socda 2026.
Sanadkan dhammaaday ee 2025-ka, Ilaahay mahadiis, wuxuu noo ahaa sanad aan gaarnay guulo badan amniga oo horseed u tahay nabadgelyada caasimadda Muqdisho. Waxaan kaloo horumarinay tayada booliska ee shaqo, tababar, xirfad aqooneed dal iyo dibadba.
Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Sarreeye Guuto Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku ammaanay horumarada degdega ah ee ay ku tallaabsadeen sanad gudihiis.
Mudane madaxweyne, munaasabadan maanta oo ku soo beegantay maalin aad iyo aad muhiim u ah oo dalka Soomaaliya uu gaaray ama u bislaaday inuu ku tallaabsado horumar aan la soo koobi karin, horumarkaas oo dhinac walba ah, haddii ahaan lahayd dhinaca amniga, haddii ahaan lahayd dhinacyada kalete ee bulshada iyo dhinac walba oo haatan laga sheekeynaya ama fanaaniinta ay ka sheekeynayeen iyo maxaa la yidhaahdaa iyo muxuu ahaa dadka ka hadlaya ay ka sheekeynayeen ama taliyahaba uu soo qaatay muxuu ahaa waxqabadkii booliska ee munaasabadan 82 sanad guurada ah. Waxaa weeye wax maanta lagu soo koobi karaa taariikh iyo sheeke inaysan ahayn ayaa halkaas ka cad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyn ugu hambaliyeeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed sanad guuradoodii 82aad ee kasoo wareegtay aasaaskoodii, wuxuuna ku ammaanay ciidanka sida geesinimada leh ee ay u wajaheen waxqabadka ay ku guulaysteen iyo horumarada ka muuqda xilligan dhammaan xarumaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Booliiska Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Hawshiinii qurxooneed halkaana waa ka muuqataa, xaruntana xarumihiinana waa ka muuqataa, dalkana waa ka muuqataa aada joogtaan meel walba. Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyeynayaa. Documentarygii halkaana laga tusayna booliiska waxaan faraynaa in dadka Soomaaliyeed la tuso oo laga sii daayo telefishinada, la tuso, loo gudbiyo, ha arkeen dadka Soomaaliyeed. Wax badanoo meeshaana lagu tusay dadweynaha Soomaaliyeed in badanoo kamid a ma oga, ama hal baabuuroo meel cararayay arkaan ama askari jidka taaganay arkaan, laakiin waxa dhan oo la isku soo xiray ma arkaan. Iyo waxa muxuu ahay dembiyada hoos u dhacay iyo karaamiska hoos u dhacay iyo dilka iyo maxaan ku rahdaay dhaca hoos u dhacay waa laga arkaa, dariiqyadii ka muuqataa, kafeteriyooyinka ka muuqataa, meelaha iyo hoteelada meel walba noloshay ka muuqataa. Laakiin waa sidaas. Mar kale hambalyo, guulaysta. Waxaan sanadkan sanadka dambe meeshaan meel kasii fiican ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
82 guuradii kasoo wareegtay asaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee 1943-kii ayaa ka duwan sanadihii hore, waxaana ciidanku ay soo bandhigeen fantasiyo iyo dabaaldeg aada cajiib u ah, kaas oo ay ku wada qanceen dhammaan madaxda qaranka iyo xubnihii kale ee goobta ku sugnaa.